Soo dhowaada. Gabadhan kalkaaliso waaye, iyada iyo ninkeeda isla socday waxay arkayaan nin waddada yaalo, dad badan agtaa taagan yihiin. Kadib gabadhii waxay ku dhahayaan, "Adiga dhakhtarada, haddii aan naga roon tahay, kaale ninkan caawi, isaga dhan ma neefsanooye." Markii ay isku dayday inay caawido ninkeeda intuu celiyo, wuxuu u sheegaya inaysan midaan shaqadooda ahayn. Waxay ku dhehaysaa, "Laakiin arrintaas si fiican aniga u aqaana, ninkan wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo gargaarka degdega." Dadkiina waxay ku qaylinayaan, "Gabadha maa soo deydid?" Laakiin wuxuu ku dhahaa, "Ambalaas u wacday, xaaskayga arrintaa waxba kama qaban karto." Laakiin isla markaas intay kasoo baxsatay ninka dhinaciisa usoo orday. Isagana waa kanaya, maadaamuusan aqoon sida camal in laisku caawiyo, maskaxdiisa wax qaldanay u sheegi. Midkii suuxsanaa markii uu soo kacana, midkan xaaskiisa intuu soo qabto wuxuu u sheegaa wixii qaldanaya ee ninka ku sameeyay inuu kala xisaabtami doono. Midkaana waxaa loo sheegaa inay gabar caawisay, laakiin midkood timo dheer oo la socda uu diiday in asiga la caawiyo. Markii uu isku dayay inuu istaago, lug inuu ka jaban yahay arka. Dhinaca kale, kuwaan gurigoodii markii ay tagaan, midkaa wuxuu bilaabaa inuu xaaskiisa ku qayliyo, isagoo ku dhahay, "Maanta dad badan meelay joogaan hadalkii ku maqli weyse, waa i ceebaysay." Qayli keliya ma u ekeenaya, xadgudubyo kale u geysana. Midkii suuxsanaa isbitaalka markii la keena, dhakhtarku wuxuu u sheegaa inuu lug ka jabay, sidaas darteed intii uu ka caafimaadayo isbitaalkan ku jiri doono 6 bilood kadib. Anagu waxaan ogaanaynaa midka lugta ka jabay inuu dhakhtar yahay, dhakhtarkan daaweynayana ay saaxiibo yihiin. Dhakhtarka wuxuu ku dhahaa gabadha ku badbaadisay isbitaalka inay ka shaqeedaa, laakiin iyadoo dhakhtar maahane waa kalkaaliso. Maadaama ay ku badbaadisana waa inaad u mahadcelisaa, aniguna shaqada 6 bilood soconaysa iyada u dhiiba. Markii uu dhakhtarku baxo xoogaa kadib, waatana iyadu waa timaatay. Xoogaa ay isla hadlayeen kadib, wuxuu arkay gabadha wejigeeda inay dhaawacyo waaweyn ku yaalaan. Wuxuu weydiinaa midkii la sheegayo, "Timaha dheerdheeraa ee sidaan kuu gala soo maahan?" Laakiin iyadu ma u jawaabaysay, waxay bilaabaysaa inay shaqadeedii hore u gasho. Shaqadeeda maalintaas markii ay dhammaatana gurigeedii dib ugu soo laabatay. Midkan wuxuu taagan yahay, "Waxaad ka timaada shaqo ka weyn, maxaa waaye shaqada saacadan laga imaanayo? Maanta kadib waxaan kaa rabaa shaqada ka shaqeeyay inaad iska soo fasaxday, sababtoo anaa shaqo kala kacsan kuu haayo." Waxay ku dhehaysaa, "Arrintaa ka sheekeynayid macquul maaha, sababtoo ah gurigan wax kastoo ka baxaya anigaa bixiyo. Ka bilow kirida guriga, korontada, biyaha iyo internetka, wax walba shaqadeeday ku xiran yihiin. Waana og tahay inaad adigu shaqo haysan oo aad arrinta aniga igu diiday." Laakiin midkan hadalkiisa markii uu ku adkaysado, waxay u sheegaysaa inay hadda baxeed oo shaqada iska soo kansalayso. Shaqadeedii kalkaalisanimada markay dib ugu soo laabato, midkan wuxuu ku dhahaa, "Anigu waxaa jeclahay inaan macallin noqdo. Riyadayda ugu weynna waxa waaye inaan jaamacad professor ka noqdo, aan dadka caafimaadka baro." Iyaduna markeedii arrinteeda uga sheekeene. Waxay ku dhehay, "Anigu waxaan rabay inaan dhakhtarad noqdo, laakiin maadaama aan lacagta bixi waayo, waxaan iska go'aansaday inaan kalkaaliso noqdo." Wuxuu u sheegaa sidaas hadday tahay inuu isagu qorshe u hayo. Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa jira barnaamij sida ardada adigoo kalea si free ah ku qaadanayo. Barnaamijkaasna ma layska galay, imtixaan aad u adagaa la maraa. Aniguna waxaan diyaar u ahaa inaan ku baro casharadii aad imtixaankaas ku geli lahayd. Diyaar ma u tahay arrintan?" Hadalkaas markii ay ka maqasho, waxay u farxaysaa sida inay sugaysa in hal mar lee lagu dhaho. Guriga markii ay ku soo laabatay, ninkeeda waxay ku dhahaysaa, "Wixii aa samee dhahdaa sameeyey, shaqadana maanta waa iska soo kansalay." Kadib wuxuu u sheegaa arrintu inay fududahay oo aysan ahayn wax adag. Isla subaxdii xigtay waxay isku diyaariyeen inay rootiga aan waddada kusoo iibido, maadaama ay tahay shaqadan midii uu asiga usoo jeediyey. Markii ay guriga ka soo baxdo, rooti ma iibinaysay, si toosa bukaankeedii ugu imaatay, iyadoo iska beddeshay dharkii rootilow ku bedelatay dharkii kalkaalisada. Midkaana hore wuxuu ka bilaabay inuu gabadha siiyo casharadii ay ugu gudbi lahayd imtixaanka. Muddadii 6dii bilood ahayd, midaan mar waxay baranayday, marna waxay wadatay shaqadeedii kalkaalisada. Arrintaas waxay waday ilaa ugu dambeyn wakhtiga uu iscuna 6dii biloodna ay dhammaatay. Midkaan lugtiisa way u caafimaaday, halka iyadu imtixaankii ka gudubtay ayna mar uu isku diyaarinayso inay dhakhtarad noqoto. Wuxuu ku dhahaa inuu ninkaas kusii qaba ma aha, waxaad u qalantaa nin wanaagsan inuu guursado. Isla markaas ay sheekaysanayeen, midkan wuu daba socdo, gaarigiisoo ka dhex daawanayay. Isagoo xanaaqsan wuxuu qaadanaa go'aan aad halis u ah oo ah labadooda inuu gaariga isla dardarsiiyo. Wax yaroo wuxuu sugaya intay laamiga soo wada gelayaan, maadaama uu waddo qaldan ku socdo, gaari kale isku dhaceen, anigana mana tusi kari. Ugu dambeyn isagaa meel halisa dhaawac ka soo gaaray, sidoo kale lugtana wuu ka jabay. Halka labadan markii ay nasiib ku badbaadeen aysan ka qasnaynba oo ay guur isku soo bandhiganayaan. Ugu dambeyn muuqaalku intaasuu ku ekaaya. Haddaa halkaas soo gaarta leegnoosa. Soo dhowaada. Labadan gabdhood oo yaryarkaa waddadan intay isaga hor yimaadaan waxay arkayaan inay saa'id isugu eg yihiin. Kadib midaana midda kale waxay weydiinaysaa, "Aabbaha ma taqaanaa?" Maya intay ku dhahday, iyadana waxay weydiinay, "Hooyada ma taqaanaa?" Iyadana sidoo kale inaysan hooyadan aqooni u sheegi. Sawirada waalidiintooda intay soo bixiyaan isku keenayaan, aniguna waxaan arkaynaa in la kala gooyey. Kadib labadoodu aad ay ugu farxayaan markii ay waalidiintooda heleen. Kadib midaana waxay keenaysaa qorshe ay waalidiintooda isugu soo celi karaan maadaama ay isfureen. Waxay dhehaysaa, "Noloshaa kala bedelanayna, adiga aabbahay u tag, anigana hooyada u taga." Qorshihii waa isku raaceen, sidoo kale dharkiina way kala bedesheen. Kadib midii aabbaha la nooleed waatana intay soo baxday hooyadeed u imaane. Aabbihii waa kana isagoo gabadhiisii ay ka dhuntay oo meel walba ka raadiyay, ugu dambeyn u imaane. Laakiin gabadhan midii oo raadinaya maahan, waa midii oo dhalay, laakiin isaga xaaskiisa la nooleed. Waxa uu sheegaa inuu maanta dhan meelahan ka dhex raadinaya iyo inaan loo baahnayn inay iska baxdo. Laakiin markii ay jalaato ka codsatay, aad u yaaba maadaama aysan jalaato cuni jirin. Dhinaca kale waxaan aragnaa inay hooyadu gabadheeda dhar cusub usoo gaday, iyadoo ku dhehayso, "Dharkan waxaad gasho doontaa markii aan dalxiiska aadayno." Laakiin iyadu waxay weydiisanaysaa inay hadda dharka isku tijaabiso. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga maanta maxaa kaa qaldan? Muujideedu gacmahaaga inay saa'id wasaq u yihiin, orod iska soo dhaq." Waxay la yaaban tahay sababta ay gacmaha gabadheedu wasaq u yihiin, maadaama ay jecleed nadaafadda gacmaheeda. Labadii kale waa kuwaana iyagoo cunto karsanaya maadaama iskaabula yihiin. Kadib midaan gabadhiisa waxa u dirsanaa inay saxamo meeshaas uga soo qabato. Intay weysay iyadoo ku wareersan saxamadu meeshay ka jiraan, aabbo wuxuu la yaabaa gabadhiisa cunnada la kari jirta wax maanta ka qaldan. Ugu dambeyn isagaa ku caawinayo oo tusayo saxamadu meesha ay yaalaan. Wareerku keligiis ma haystee, hooyadu qolka waxay ugu soo gelaya gabadhii oo dharkii cusbaa dhulka kula ciyaarayso. Waxay ku dhehay, "Adiga ayaantaa ma soo waalatay mase waxaa kaa qaldan? Maxaa waay dhulka ku ciyaaraysa sida ilmihii?" Laakiin waxay ku qancinaysaa inaysan rabin inay ciyaarto, laakiin ay ka soo fakatay. Aabbuhu gabadhiisa.
Wuxuu u kariyey cunto ay kal iyo laab u jecleed, laakiin iyadu wuu kula laboone. Ugu dambeyn gabadha kale hooyada waxay u sheegtay qorshihii dhan oo ay kasoo shaqaynaysa, iyadana waatanaa way suuxday. Xoogaa kadib intay soo kacday waxay weydiinay, "Aabbahay iyo adiga hadda magaaladeena maa degan tihiin?" Haahay ku dhehee, "Magaaladan waxaa usoo guurnaa asbuuc ka hor, maadaama aabbahay uu meeshaan ka shaqa bilaabay. Walaashay iyo aabahayna hadda labadooda way isla joogaan. Anigana riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan maalin maalmaha ka mid a hooyaday la noolaado." Kadib taleefanka hooyadeed intay soo qaadatay aabaheed wace. Iyada iyo walaasheed dhammaan waxyaabihii ay sameeyeen intay u sheegtay waxay ku ballaminaya meel ay isla yaqaanaan. Kadib hooyadeeda waxay ku dhahday, "Labadaas waa inoo ballamiya, haddeertaan afarteena waa kulmeynaa." Waa kuwaana marka iyagoo jooga meeshii ay ku wada ballameen. Labada gabdhood waalidiintooda waxay ka codsanayaan inay u sheegaan waxyaabihii ay ku kala tageen. Aabbuhu wuxuu dhahaa, "Sababta wax kale maahana, iyadu way isla weyn tahay." Iyaduna waxay dhahay, "Aabbihiin saa'id uu madax adag yahay." Kadib midaan hooyadeed waxay ka codsanayaan inay aabaheed wada hadlaan, laakiin iyadu waxay u sheegay inay meesha isaga tagaan. Sidoo kale midda kale aabaheed waxay ku qancin weyday inuu hooyadeed la hadlo. Waqti dheer kadib waxaan aragnaa hooyada gabadheeda ka codsanaysa inay la seexato, laakiin iyadu way ka diiday ilaa maalintii oo wada hadalku fashilmana qol gooniyihii seexanayday. Dhanka kale waxaan aragnaa aabbuhu isku dayayo inuu xaaskiisii dib u waco, laakiin gabadhiisa markay qolka ugu soo gasho wuu qarinaa. Qolkiisay birkin ka soo doonata. Markii ay birkinta kor u qaaddo waxay arkaysaa inuu hooyadeed wacaayay. Isla markaasna xaaskiisa intay dib u soo wacdo taleefka ka qabanaa. Xooga ay wada sheekaysanayeen waxay u soo jeedinaya haddii ay berita fasax leeyihiin inay wada kulmaan. Isaguna horeba ka ogolaanaa, beritana waa la gaaray. Markii ay isku yimaadaan labada gabdhood way ka tegayaan si ay labadooda keliya u sheekaystaan. Kadib midkan xaaskiisa wuxuu u sheegaya inay isku soo laabtaan inay ilmahooda u wanaagsan tahay. Iyaduna isaga waxay u sheegaysaa inay isku soo laabtaan sidoo kale inay ganacsigooda u wanaagsan tahay. Labada gabdhood markii ay soo laabtaan waxay u sheegayaan hadal farxad leh oo ah inay mar kale isku dayayaan inay family noqdaan, laakiin iyagu waxay ku farxayaan in qorshihii mar hore ka fashilmo oo dib ugu shaqeeyey. Ugu dambeynna muuqaalku intaasuu ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta like noosa. Gabadhan cararaysa ujeediyeen magaceeda Jorlin waaye. Iyada oo meesha shaqadeeda u cararaysay waxay ku dul kuftay midkood derbijiif ah oo waddada jiifay. Hal mar waxay dareentay midkii derbijiifka ah inuu lugta ku dhegay. Kadib meesha isaga carartay iyadoo yaaban, laakiin meesha waxay uga tagtay waraaqada shaqadeeda muhiim u ahaay. Midkan wuxuu isweydiinaa waraaqadahan muhiima u yihiin, marka waa inaa u geeyaa. Laakiin Jorlin midka derbijiifka qalad ay ka aaminsan tahay, maanta dhanna way ka dhudhuumane. Dhinaca kale naagtan meesha taagan aad u jeediin waa naagta iskale shirkadda ay Jorlin ka shaqayso. Midkan oo shaqaalayaasheeda ka mid ahaa wuxuu ku dhahaa, "Jorlin way soo daahday, marka aniga waraaqadahayga fiiri ina dilacsii." Laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa, "Adiga iyo Jorlin aniga shirkadeyda muhiima u tihiin, marka intay iyadu ka imaanaysaa sugaynaa, waxaana go'aan ka gaari doonaa markay timaado." Dhinaca kale midii Jorlin aheed waatana iyadoo weli ka dhudhuumanaysa midkii derbijiifka ahay, laakiin ma oga inuu iyada danteeda u daba socdo, waraaqadaheedii u wado. Meeshii ay ku kufta markay dib ugu soo laabato waraaqadaheedii maku arkayso. Ugu dambeyn way iska soo baxday, waxayna imaatay meeshii shirkadda ahayd. Kuwaana waxay ku dhehaysaa, "Iga raali noqda, waraaqadahayga ay ka dhumeen." Midkii iyada dalacsiinta kula tartamayana waa kana isagoo faraxsan maadaama oo hadal wanaagsan maqalay. Jorlin markay booskeeda ka codsatay inay wakhti sida si ay waraaqadaha u keento, waxay ku dhehaysaa, "Keliya waxaa ku siiyey 5 daqiiqo." Dhinaca kale midkii derbijiifka ah waa kan isagoo waraaqadihii Jorlin ka dhumay iska akhrisanayo oona ka dhex raadinaya adariiskeeda. Iyadana maanta dhan waxay raadinaysaa waraaqadaheeda. Hal mar midkii derbijiifka ayaa luuq uga soo horbaxay. Kadib meeshii dhan way isaga carartay, isaguna waa kan isagoo kasoo dababaxay si uu waraaqadaheeda u siiyo. Waatana iyadoo meeshan iska fadhido maadaama maanta dhan soo cararaysay oona daalan, isagiyaa mar kale u imaanaa. Markaan ma ka cararaysay waxay weydiinaysaa sababta oo maanta dhan usoo bursanayo. Wuxuu ku dhahaa, "Isdeji, aniga ma rabi inaan ku dhibaateeyo ee keliya waxaa kuu daba jooga inaan ku siiyo wax adiga hore kaaga lumay." Kadib markii oo waraaqadaheeda ku wareejina waatana iyada oo neef weyn kasoo fuqday. Dhinaca kale midkan midii booska aheedu cadaadis wuxuu kusii saaraa inay dalaacsiiso aysan Jorlin imaanin. Midkii derbijiifka ah Jorlin wuxuu u sheegaya inuu shirkad weyn lahaa jiray, laakiin la khiyaamay, sidaas darteed oo derbijiif u noqday. Sidoo kale wuxuu u sheegaa in waraaqadaheeda ay wax badan ka qaldanaayeen iyo inuu isagu u saxay wixii qaldanaayoo dhan. Iyada oo ka heshay shaqadii uu usoo qabtana waxay ka codsanaysaa inuu raaco si uu u arko iyadoo la dalacsiinayo. Intaasna waxay u raacinaya inuusan dharkan shirkadda ku imaanin oo iska soo bedelo. Xoogaa kadib waatan iyadoo waraaqadihii keentay, weliba iyadoo saa'id u soo daahday. Boosada oo waqti dheer ku mashquulsanayd waraaqadaheedana si kal iyo laabay ugu heli. Laakiin Jorlin waxay dhehaysaa, "Waraaqadahaas aniga waa soo diyaariyey, laakiin waxaa jiro qof igu caawiyey." Intay baxday waxay soo waday midkii derbijiifka ah oo si kaliya laab usoo labistay. Laakiin hal mar meesha waxaa isku aqoonsanaya midkii derbijiifka ahaa iyo midkan. Kadib derbijiifka wuxuu dhahaa, "Midkan waxa waaye midkii ka dambeeyey shirkadeyda inay burburtay iyo kii i qiyaamay." Boosaduna waxay dhehaysaa, "Waa ogaay midkan qiyaamadiisa, sababtaasaan booliska u wacay, kadib isaga waa la qabanaa." Midkii derbijiifka ahna waxay ka codsanayay inuu shirkadeeda kusoo biiray iyo inuu u qalmo. Jorlina booska ay rabta waa loo dilacsiiyey. Muuqaalkan intaas ku ekaaya. Hadda halkaas u gaarta like noosa.
Soo dhawaada. Naagtan taleefka ku mashquulsan waxay gaartay heer ee dareemi weyda cunugeedu dhulka ku dhacayo. Intaas keliya maahane, ey guriga u joogay cunugeedii ku qalday, caanihiisana way siiday. Xoogaa kadib waxay soo xasuusanay qashin ay bannaanka u tuuri rabtay inay ilowday. Qashinka markay soo qaaday, cunugeedana kartoon ay ku soo riday, iyadoo u malaysay inuu qashin yahay. Waxaa meel fiican u marooyaan oo maleyna. Ugu dambeyn bannaankay kusoo wada tuurtay cunugeedii iyo qashinkii. Kadib gurigeedii dib ugu laabatay iyadoo weli taleefkeeda ku mashquulsan. Intaasna waxaaba kasii daran midaan kaloo iyaduna taleefka ku mashquulsan, qashin weyn oo wadatay cunuga dusha ka saartay. Xoogaa kadib meeshii uu cunuga yaalla waxaa soo gaaray duuqdan qashinada xaafadaha ka aruuriso. Canugan yarka oo meesha ku jira markay aragtay, iyadoo yaabanay kor u soo qaaday. Kadib waxay la soo aadayay xaafadii oo hor yaalla albaabkeeda. Wax walbana way sameeyda si ay gudaha u gasho. Inay la hadashay isku dayda, laakiin waa la maqli waayey. Gambaleelka albaabka markay garaacdana waa laga furi waayey. Kadib gacmeeda ku gargaraacday. Rafaadkaasoo dhan way martay, laakiin ma oga midii ka furi lahayd inay saacadan taleefon saa'id ugu mashquulsan tahay. Laakiin duqda maadaama aysan haysan meel kale oo ay cunugageeda, waxay ku adkaysatay gambaleelka inay maanta dhan gargaraacdo. Dhinaca kale, midaan maanta dhan iyadoo taleefonka ku mashquulsan, cunadii ay karineedoo dhan way daadisay, halka ay ugu dambeyn duqda go'aansatay haddii albaabka laga furi waayo inay cunuga qaadato. Midaan iyadoo eyga caanaha siinayso taleefka ku mashquulsan ayaa ninkeedii guriga dib ugu soo laabana. Waqti aad u badan ay ku qaadanaysaa inuu attentionkeeda soo jeediyo. Markii ay soo jeesatana wuxuu weydiinaa, "Cunugayna aawe?" Waxay ku dhahmaagaysaa, "Muujeedido waa kanaaye," laakiin hadda ogaatay waxay cuntada ku dadalaysa inuu ey yahay. Mar labaada wuxuu weydiinaa, "Cunuga aawe? Maanta saa u joogta ey miyaa cunug nooga dhigtay?" Waxay taagan tahay, "Haddeertaan igu soo dhacday, cunuga bannaanka u bixiyay, qashin qaada isdhahaya, isaga inaa qaada laga yaabaa." Isaguna markuu maqlay cunuga qashkaa ku dara, wuxuu ku dhahaa, "Maskaxda maa lagaa soo galay?" Laakiin waxay u sheegaysaa hadda inay baxaan oo CC kaamirada ay fiiriyaan. Markay yimaadaan meesha ay kaamirada ka fiirin lahaayeen, dhibaatada jirtaa waxay tahay midaan ma xasuusato markii ay qashinka daadinaysa saacadda ay ahayd. Ugu dambeyn markay helaan midkan, wuxuu arkaa iyadoo cunugeedii qashinka ku tuuraysa, weliba lugta ku riixayso. Kadib isagoo yaabano wuxuu ku dhahaa, "Waa u malaynaya dhibaato intaan la eg inuu taleefka ku geysan doono." Markuu soo xasuusiyey taleefka dartiis inay dhibaatooyin badan hore u sameeyday, taleefkeedii ku qaraari. Isla markaasna waxay go'aansatay inay baxdo oo ay cunugeedii meelihii qashinka ka soo raadiso. Guriga albaabkiisay ka fiirisay, laakiin way ka weyday. Way soo baxday ilaa ay ka timaado meesha qashinka magaalada laisugu keeno, laakiin nasiib xumadeeda waa mar ay soo dahda meeshan xitaa qashinka waa laga qaaday. Rafaad dheer kadib guriga waxay ku soo laabatay iyadoo daalan oo kabihii ka go'een oo gacmaha ku sido. Kadib midkan wuxuu taagan yahay, "Hadda idaacadda intaa u taga miyaa ku dhahay xaaskayga taleefon ay ku mashquulsaneed?" Kadib cunug yaraa dhalna inta qabatay qashinka ku duurtay, hana loo baafiyo. Laakiin ugu dambeyn duqdii qashinka xaaqi jirto oo guriga gudihiisa ku jirto bannaanka usoo bax ku dhahaa. Midaana waxay bilaabaysaa inay ku ordo markay aragto duqdu inay wado cunugeedii yarka ahay. Laakiin isla markaas ninkeeda wuxuu ku dhahaa, "Waa inaad hadda u mahad celisaa maamadan qashinka aruuriso. Wax yar ka hor iyadoo cunuga gacanta ku heedoo qashin tuuraysa anigoo waddada maraaya arkay. Kadib intaan u tegay ayay waqti aad u badan igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inaan cunugan anigu dhalay. Markii ay ii sheegtana inay cunugan guriga albaabkiisa ka soo heshay, aadan ula yaaba arrintaas. Laakiin haddana waxaan soo xasuustay markii aad taleefka saa'idka ugu mashquulsaneed aan cunuga kuu dhiibaayay. Kadib maamada waxaan ku qanciyey inay gurigayga ii soo raacdo haddii aysan ii aaminsanayn oo weli iga shakisan tahay inaan cunuga dhalin. Kadib midaan arrintii dhacdo dhan markii looga sheekeeyey, waxay taagan tahay, "Ma aamini kari inaan taleefankii dartiis arrintan u dhacday." Duqda waxay u sheegaysaa ayada keligeed inaysan ahayn, ay jiraan dad badan oo taleefanka ku mashquulsan. Ugu dambeyn muuqaalku intaasuu ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosa.